Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashanada qiimaha qadarinta mudan hawada nagala socdo, soo dhawaada meel kastoo nagala socotaanba. Halkani waa Samadoon Podcast. Caawa waxaa marti inoo ah aqoonyaha daayar Soomaaliyeed, Injineer Nasri Axmed Xuseen, oo kamid ah aqoonyahanka deegaanka Soomaalida. Engineer, soo dhawow, sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqato Samadoon Podcast. Waan kusoo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad baan ana idinka mahad celinayaa soo dhaweynta qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan ee idin soo dhaweyseen. Mahad ayaan idinka celinayaa, gaar ahaan hadda engineer, waxaan dhahdaa wariye Farx oo i wareysanaya ayaan si gaar ugu mahad celinayaa.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Bal Engineer Nasri, ciddaan ku aqoonin ama magacaaga iyo muuqaagubu hadda ku cusub yahay, bal bulshada isbar oo maaragtay waayahaagii nololeed, deegaankaa kusoo dhalatay, kusoo barbaartay, wax kusoo baratay, bal CV-gaagii inaad noo yar dulmarto oo ciddii aan ku aqoonin maanta ee letalo Engineer Nasri waa kuma, bal bulshada isbar, waa kuma Engineer Nasri?
Waayahay Farxaan, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mar labaad. Engineer Nasri wuxuu ku dhashay awalan magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Waxaan u hayaamay dhankaa iyo miyiga, oo in badan baan miyiga joogay yaraantaydii. Xoola raac baan soo ahaa. Kama ayna fogeyna gobolka intan Awaar iyo Dhagax Buur udhexaysa ayaan xoola raac ku ahaa. Awaare ayaan markaas waxbarasho u tegey. Waxaan kusoo bartay Awaare koowaad ilaa afraad dugsi hoose. Dugsi dhexena waxaan usoo bedeshay magaalada Dhagax Buur. Iskuulkan weliba gaar ahaan usoo bedeshay wuxuu ahaa Sheekh Muumin oo ku yaala hadda iskuulaadka ku yaala maamulka magaalada Dhagax Buur. Markii aan 2 sano dhiganayay ayaa waxaan u hayaamay haddana aan fasax u tegay caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho 2006-dii, kaasoon iyadana 2 sano waxbarasho ah kusoo joogay. Kadibna aan dib usoo laabtay. Waxaan haddana waxbarashadii dib uga laba bilaabay haddana galaaska sideedaad 2000 oo biira dugsiga Ugaas Maxamuud ee ku yaala maamulka magaalada Dhagax Buur. Waxbarashadeedii intii asaasiga ahayd ilaa dugsigaas sideedaad ilaa iyo 12aad waxaan ku dhamaystay magaalada Dhagax Buur. Waxaan uga soo cayaabay markaa xilligii 2005-tii jaamacadaha kamid ah jaamacadaha Etoobiya, Jimma, iyadan waxbarashada injineeriyadda ee mechanical engineerkaan kusoo dhamaystay. Intaa ka dambeysay waxaan kusoo noqday deegaanka, waxaana ka howlgelayay markaas shaqadii ugu horreysay aan qabtay waxay ahayd macallin TV in aan ka noqdo wasaaradda waxbarashada ee heer deegaan xilligii koroonaha 2019-kii. Shaqadii ugu horreysay bay ahayd waka.
Okay, Engineer Nasri waa nin xirfado kala duwan leh. Waa maxay xirfad gacmeed ama xirfad waxaan ku qeexi karaa?
Farxano, waad mahadsan tahay. Xirfadda marka la tacriifinayo ama la leeyahay waa maxay xirfad ama farsamo gacan waa maxay marka la leeyahay, way ballaaran tahay, qeexitaano badanna way leedahay. Laakiin xirfaday horta maxaa tahay? Xirfadda waxaa la yidhahdaa marka la qeexayo ama xirfad maanta la tacriifinayo, xirfaddu waa shay bulshada dhexdeeda laga jecel yahay, tacliin iyo waxbarashana lagu helo, bulshada dhexdeedina laga jecel yahay.
Aad iyo aad.
Waana shay shaqo sharaf leh, bulshada dhexdeediina laga jecel yahay, laguna helo tacliin iyo waxbarasho.
Aad iyo aad. Waay, okay.
Markaan sii wadnoo kale hadda aan leenahay haddana farsamo gacan oo kale marka leeyahay waa maxay haddana farsamo gacan? Farsamada gacanta inta badan marka la tacriifinayo waxaa la yidhahdaa farsamada gacantu waa shay ama waa in qof ama arday la baro yacnaa farsamo ama uu ku qabanayo shaqo mucayana, xirfad uu ku qabanayo shaqo mucayana. Shaqada mucayinka markaa maxay noqon kartaa? Haddii hadda maanta de xirfad caawo dhan aan ka sheekeeyo, waxaan filayaa inaynaan stuudiyuhu waagii noogu baryi lahaa.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan oo kale hadda marka la leeyahay qofkan hadda wuxuu bartay electrical installation, waa xirfad mucayana. Qofkan wuxuu bartay sida hadda gurigan aan hadda ama stuudiyahan aan fadhino hadda loo decor gareeyey ee loo qurxiyey.
Waa qayb xirfadda ka mid.
Waa qayb xirfadda ka mid ah in la decor gareeyo, inuu qofku barto waa qayb xirfadda ka mid ah. Waxaa kaloo xirfadii ka mid noqonaysa qofkani inuu barto how to drive, yacnaa drive inuu noqdo ama darawal uu noqdo, waa xirfad weeye, waana shaqo mucayana. Waxaa kaloo ka mid noqonaysa inuu barto sida qaabka guryaha loo dhiso, waa xirfad.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyadana xirfad noqonaysa dhammaan waxaasi waa xirfadda. Waxaa la dhahaa waa shay kasta oo gacanta laga qabanayo, bulshada dhexdeedana sharaf ku leh, lagana jecel yahay ayaa xirfad la yidhaahdaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka tusaale ahaan oo kale hadda haddaan solar installation oo kale waa xirfad, dayactirkiisu waa xirfad si guud isagoo isu raacsan. Waxyaabahan home applianceska lagu isticmaalaya, talaagadaha iyo qasaaladuhu, waa xirfad. Leydhka guriga ku jira inaad hagaajiso ood ciladiisa fahanto waa xirfad.
Aad iyo aad.
Ama AC ha ahaado ama DC ha ahaadee. Marka xirfadahaasi marka la qeexaya, marka aniga kula hoodee laga bixi maaye.
Aad iyo aad.
Si kooban, xirfaddu waa shay bulshada dhexdeeda laga jecel yahay, sharafna kale, laguna helo tacliin iyo waxbarasho.
Aad iyo aad.
Markaa laga hadlayo kale hadda xirfadda laba dhowr nooc baa loo bartaa, ama si guudba horta markii waxbarasho laga soo hadlayaba, in nidaam loo barta la yidhaahdo formal, oo qofku intuu waxbarashada kasoo bilaabo min bidaaya ila nihaaya, oo yacnaa nidaamkii uu soo maray iskuulka, kadib jaamacad u gudbo, ama dee waxaan geeyo uu galo waxa loo yaqaana TVET uu galo, ama uu galo waxa weeyaan kuliyadaha xirfadaha uu galo, uu heerkaa u socdo saa ku dhameeyo, iyo in uu si informal u barto oo yacnaa meelaha kale ee si yacnaha bowsi oo kale ah inuu ku barto.
Sida qolyaha guryaha dhisoo kale.
Sida qolyaha guryaha dhisoo kale, ama aan ku idhaahde sida hadda qolyahan makaanikada ee barta ee waxa weeyaan geerishka uun baabuurta wax ka barta.
Aad iyo aad.
Waxa iyagu markaa yeeshaan skill bay yeeshaan, laakiin meesha waxaa ka maqnaada knowledge baa ka maqnaada. Dadka inta badan soo qaata formalka soo qaata ee dugsi hoose ilaa farsamadii nidaamkii oo dhan soo dhamaystana, inta badan waxaa iyagana ka maqnaada skillkii baa ka maqnaada.
Skillkii baa ka maqan.
Laakiin maxay haystaan?
Knowledge bay
Knowledge bay haystaan. Way yaraataa marka wax labadoodiiba kulmista. Way jirtaa, laakiin inta badan way inagu yar tahay inuu qofku hal mar kulmisto knowledge iyo skill, inuu kulmisto hal mar.
Aad iyo
Waxyaabahaas markaas oo dhan de haddaynu caawa dhan leenahay xirfad baan ka sheekeynaynaa.
Ayaa la odhan karaa waa Okay, sax.
Waa skill baan dhihi karnaa marka.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay sida aada u qeexday maaragtay xirfad iyo ama skill ama cid siyaabo kala duwan nin walba si uu yaqaanaba. Bal waxaan u gudagalaynaa qeybta la yidhaaho mechanical engineering. Waa maxay mechanical?
Farxaano, waa su-aal fiican oo waxay noqonaysaa si guud horta xirfadii baan ugu soo qeexay. Mechanicalka horta waxay ka mid tahay xirfadaha la yidhahda hard skillka. Xirfadaha waxna waa soft skill, waxna waa hard skill. Mechanicalku markaa waxay ka mid tahay waxyaabaha hard skillka ka mid tahay. Xirfadahan markaa mechanicalka marka lagu qeexayo ee hadda maaraxay mechanical aan leenahay inta badan waa in la dayactiro mashiinada ama matoorada iyo qaybaha gaariga noocyadiisa kala duwan in la dayactiro ayaa maxaan dhihi karnaa si guud?
Waa mechanical.
Waa Mechanical baan dhihi karnaa.
Aad iyo aad.
Maadaama macnaha inada haddaan maanta o dhan idhaahno mechanical aan qeexno, way ballaaranaysaa.
Way ballaadhanaysaa.
Oo waqti dhan bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin si yaroo kooban markaan uga hadlayna hadda mechanical muxuu yahay, oo aniga yacnaha waxyaabaha dee gaarka iyo quseeya noqonaysaa in aan maanta nidhaahna dee waa la kala qaadqaadiyo, dee borshin bay noqonaysaayo. Waxaa laga hadlaya waa gaarigii. Marka laga hadlaya mechanic la leeyahay, waa gaari unbaa laga hadlayaa.
Aad iyo aad.
Gaariga nooc markaa dhowr nooc yuu u kala baxayaa ama qaybuu kala yeelanayaa. Markaa si kooban su-aashan anoon ka baxaynin, marka mechanical marka leeyahay waxa weeyaan waa in wax la dayactiro, ama waa farsamo ama waa xirfad lagu baranayo hagaajinta, dayactirka ijiinada ama waxyaabaha machinerieska oo dhanba si guud.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aasheena labaad aynu gudagaleen waxaa weeye: maxay yihiin ciladaha ugu badan ee baabuurta maanta lagu arkaa?
Thank you very much. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Farxaan. Ciladaha maanta baabuurta lagu arkaayo way badan yihiin. Horta baabuur marka la leeyahay, baabuurku takhasus gooni uu qaataa. Sida bini aadanka loogu takhasuso qaybo jidhkiisa ka mid ah oo qofku special u qaato ayaa baabuurtana special loo qaataa.
Aad iyo aad.
Marka baabuur keligii laga hadlayo, baabuurku shan qaybood buu ka kooban yahay caadiyan. Qayb waa ijiin, oo waa shaygii intuu meel ka dhaqaajiya gaariga isla markaana meel kala geeya ayaa ijiin la dhahaa, isagoo isticmaalaya farsamooyin kala duwan, isla markaana qaybtii electric ama qaybtii fuelka u bedelaya oo convert garaynaya mechanical energy, isagoo convert garaynaya Yaa la dhahaa engine baa la dhahaa. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano power training. Engineka markaa waa takhasus gooniya loo qaataa. Waa automotive, takhasus gooniya yaad u qaadanaysaa. Waxaa kaloo gaar loogu takhasusaa qaybaha quwadda gudbiya, sida oo power training la yidhaahdo, oo ugu horeeyo gearboxkii, oo ugu horeeyo differentialkii oo candhadii ah, oo ugu horeyso waxaa weeyaan bolobola shafti oo isku xidhkii guud ee chainta iyo nidaamka aan u naqaana inta badan. Yacnaa marka waa fara badan yihiin marka la leeyahay ciladuhu imanayaan. Marka waxaan usoo noqonayaa su-aasha. Ciladaha ugu yimaada matoorka, cilado gaaraa ku yimaada. Qaybaha quwadda gudbiya cilado gaaraa ku yimaada. Qaybaha tootoosinta iyo boor jisaska iyo booriga guud ee qurxinta ee daaqadaha iyo albaabada iyo decorationka guud ee qolofka loo sameeyana cilado guud baa ku yimaada, wuuba dhici karaa gaariga isku toos u wala tootoosiyaa. Waxaa kaloo ku iman kara oo cilad iyadana ku iman karta electrical problem.
Waxaa jirtaa dhalinyaro badana, qofku waqtigan hadda la joogo steeringka aada loo interest garaya. Qof maaragtay intuu geerash galay, maaragtay mashiinadan iyo dababkan iyo saliidda iyo waxaasoo dhan soo baranaya. Qofku dee inuu mechanical gala ayuu gaariga ciladiisoo dhan ku fahmi karaya. Qofkan hadda maanta steeringko keliya bartay, sidee buu maaragtay gaariga dee haddii cilad ku timaado kale, maxaa khatar intee lag baa ka dhali karto kale ama maxaa?
Waxyaabaha ugu badan ee shilalka sababa ayay ka mid tahay qofku inuusan gaarigan ciladaha soo food saaraya inuuna ka warhaynin, oo keliya uu bartay uun sida shookaanta Loo qabto ama controolka gaariga, dhaqaajintii iyo istaajinta iyo parkingka iyo nidaamka wadida guud inuu barto uun, laakiin wax yacnaa cilad ahoo kale oo gaariga soo food saaraysaay inuunaba aqoonin yaa u badnaataa.
loo qabto.
Waana waxyaabaha shilalka keena, shilalka ugu badan. Markaa qofka dirawalka ah dhan shuruuc baa looga baahan yahay horta inuu u hogaansamo. Shuruuc buu leeyahayo dee haddaynu caawa isnaano shuruuc baan ka hadlaynaa, buug dhan baa ka hadlo, wax laga gayoonayaba ma aha, Farxaano. Laakiin si kooban, qofka dirawalka ah ee gaarigan kaxaynaya keliya loogama baahna shookaanta inuu garanayo. Gaarigan wuxuu ku shaqeeyaa wax la yidhaahdo sensors oo baabuurtan casriga hadda weliba. Sensorskaasi waa dareemayaal kuwaas oo ka sheekeeya ama ka warbixiya physical conditionka, xaaladda ka jirta gaariga, gaar ahaan matoorka, ama si guudba gaariga uga sheekeynaysa. Sensorskaasi waxay usoo gudbiyaan fariinta waxa la yidhahda ECU, oo loo soo gaabiyo engine control unit loo soo gaabiyo. Engine control unitkaasi waa maskaxda dhan ee gaariga laga maamulo. Maskaxdu waxay la sheekaysataa ninka shookaanta haya, dirawalka ah. Calaamad bay bixisaa. Calaamaduhu way kala khatar badan yihiin. Calaamado aan la ogolaynba inay baxaan baa jira. Calaamado la ogol yaho oo dee ku meel gaari karto yaa jiro, ood go-aan kaga gaari karto. Kuwa aadan gaariga halkaaba ka dhaqaajin karin yaa jira. Marka haddii aadan garanayninba calaamadan baxaysaay symbolka ay u taagan tahay iyo khatarta ay leedahay, eeg bal intuu soo maray, sensor baa soo gudbiyey, maskaxdii gaarigu soo gudbiyey.
Waxay tilmaamaysaa.
Maskaxdii gaariguna dashboard wuxuu ku keenay, dashboardkii buu ku keenay. Aday kula sheekaysatay, wuu kuu digayaa weliba. Maanta saliiddii gaariga, yacnaa gaariga bilaa saliid ama saliiddiisiiba yacnaa cilad ka timid, wuu kuu digaysaa. Waxay ka timid qaybta xaraaradda ama biyaha ama cooling systemka ayay cilada ka timid oo qaybaha qaboojinta ah, wuu kuu digayaa. Glue baa baxaya. Waxay cilad maanta ka timid check engineka, way kuu digaysaa inay jinka ma inay ciladi ka jirto, way kuu digaysaa iyaduna. Inay ciladi ka jirto waxaa weeyaan bayteriga awooday nabadii iyo bayterigii ay wada shaqayntii meesha ka baxday, iyana way kuu digaysaa.
Aad iyo aad.
Idan marka yaa laga rabaa haddaba hawshaas inuu wax ka ogaado oo ka jawaabo? Waa darawalka, qofka gaariga wada wey. Rakaabkana ma aha, qofka gaarigana iskale ma aha. Ninka shokaanta haya ee xilligaa gacanta ku haya yaa laga rabaa inuu hawshaasi ka feejignaado kana taxadaro. Wuxuu xal ka gaari karaa hadday fiican tahay weliba.
Okay, engineer, intaada ka bixin halkaas, adu macalin baa tahay.
ka
Sidaan aragnay waqtiyada qaar adigoo ardayda tababaro siinayo, maaragtay beta school oo kale, adigoo maaragtay cashiraanta bixinaya waan arkay.
Ardayda markaad steerinka baraysaan, arrimahan ma bartaan oo maaragtay cilmigan kale ee ku duugan in gaadhigu dee ciladahaas hadday ku yimaadaan, calaamadaha noocaas oo kale haddii ay arkaan ardaydu, inay gaadhiga maaragtay ka taxadaraan, oo ardayda ma bartaan, mise waa sidan iskuulaadka oo kale unbaad steerinka bartaa adiga?
Farxaano, waa su-aal aad u fiican, waadna mahadsan tahay. Bar sac ka hor intaana ku imanin yaan class ka soo baxay. Class theory aan ka soo baxay. Gaadhiguna way igu agbaarkinaa. 30 arday baan uga soo baxay class hadda. Maqribka waxaan ku tukaday classka hortiisii baan ku tukanay. Waana lagu eedaamay. Isla hadda anoo dee daalan baan ku yimid oo emergency oo yaa soo galay Samadon Broadcast. Waxaan hadda xilligaa classka uga soo baxay beriya wuxuu ahaa keliya theory maana ahayn. Gaarigii baa ii yagyaalay meesha. Waxaan sharaxayay ciladaha ku iman kara oo dhan gaariga iyo qaabka xalkooda looga gaari karo ee ugu fudud.
Ayaad u sharaxaysa.
Ayaanu sharaxaynay. Safetyga loogu talagalay, biyaha gaariga lagu shuba nooca yihiin, haylaankan meesha naga soo gadanaya inayn ahayn. Isba baabuurtu waxay leedahay dhakhtar bay leedahay ama gawaaridu dhakhtar bay leedahay. Dhakhtarkoodu waa geerish. Farmasi bay leeyihiin. Farmasigooduna waa spare part.
Waay, waa cajiib.
Spare partigani markaa annaga wuxuu noo yahay farmasi buu noo yahay. Geerishkuna muxuu noo yahay?
Waa isbitaalkii.
Waa isbitaalkii.
Waan gartay, oo baaritaankiibuu ku maray.
Baaritaankiibuu ku maraya.
Spare partigana waa dawadii loo qoray.
Spare partiga dawadii loo qoray weeyaan. Bal spare partiga Highland ma taalo. Dawo biyihii coolantiga yaalla loogu talagalay gaariga lagu shubo. Laakiin Highland lagama helo dee. Ma yaallo. Biyo daweysanoo loogu talagalay yaa u yaalla. Markaa dadka maadaama nidaam formal ah wax u barno.
Okay, dad baa laga yaabaa su-aasha intayna ka maxay su-aal baa ku jirta. Dad baa laga yaabaa inay Highlandidu ku waraabiyaan gaadhiga. Haddii lagu waraabiyo maxaa dhacay?
Waa qayb qaboojinta ka mid ah. Laakiin uma wanaagsana. Waayo qashin baa ku jira. Biyaha qasada ku jirto milix bay leeyihiin. Taangiga waxaa jira wax la yidhahdaa veins. Bini'aadanka dhiigu wuxuu leeyahay xididay leeyihiin bini'aadanku. Dhiiggaa mara. Taangiga biyaha ama radiatorkuna wuxuu leeyahay xidido ay biyuhu maraan sida dhiigga xididku inoogu maroo kale.
Xidid.
Haddii markaa biyahani waxay leeyihiin dee milix bay leeyihiin, way gufaysmayaan.
Waay, oo birtii bay daxal ku keenayaan.
Ha, hadduu markaa bal xididka adiga dhiigga kuu maraya maanta hadduu xidhmo ka waran?
Dee waa khatar.
Waa serious. Marka biyahani ma aha dee biyo filter garaysan. Biyaha Highlandka laftirkooda pH bay aada loogu isticmaalaa baan filayaa. Ee dee markii la karkariyo wuxuunbaa ka soo baxaya. Laakiin biyahan loogu talagalay waa biyo daweysan. Waxayna yaalaan spare partigii bay yaalaan. Waana farmasigii baabuurta. Marka mar kastoo maadaama form wax inaga mar kasta wax formal kama hadla, informal kama hadalno. Waxaan ka hadlaa waa nidaamka ugu wanaagsan ee ugu macquulsan ee saxda ah. Nidaamkaas saxdii markaa wuxuu noqonayaa in gawaarida la mariyo waxa la siinaya inay tayadoodu fiican tahay, saliid tayadoodu fiican tahay, biyaha tayadoodu ay fiican yihiin oo biyo coolantiga ay yihiin. Nidaamkaasoo dhan marka in la mariyo, taxadar oo dhanna. Markaa su-aashu waxay tahay, ardayda calashaan ma steerinka unbaad bartaan? Aan usoo noqonayaa ayaan soo gunaanada su-aashii. Mise cilmigii kale ayaa idiin dheer? Waxyaabaan aadanaga xoogga u saarno steerinkaba ma ahaba. Waa inuu horta cilmiga ayaa ka muhiimsan.
Aad iyo aad.
Dadkeenu laakiin waagii hore mayna fahansanayni. Waxaad hadda moodaa inay ku baraarugayaanoo steering kaliya inuuna wadaynin, laakiin cilmigii kalena ee skillka ahaa ee xirfadda ahaana In laguma maarmaan yahay.
inuu laga maarmaan yahay.
Gabdhaha noogu badan hadda.
Gabdhaha idinku badan.
Genderka aad bay noogu badan yihiin. Waxaad moodaa galaadka saaka waxaan ku leeyahay xilligan aan ka hadlaya hadda maqribkii aan ka soo baxayay, 10 gabdhood baan class yaa wiilasha la dhiganayay iyo 10 wiil, 20-ka yay ahaayeen.
Waay, okay, engineer, baabuurta sida og tahayba laba qaybood bay qaybsamaan. Qaybi waa gear, qaybna waa qayb automatic ah. Midkee hadda barashadeedu badan badan tahay oo maaragtay dadku hadda lagu badan yahay oo amase soo badanaysaba?
Farxaana, waad mahadsan tahay. Horta hadda waa laga guurayaa manualkii. Waxaa loo guurayaa waa automatic.
Marka barasho laga hadlayo, inuu qofku wax ku barto waxa fiican manualka fiican. Marka waxbarasho laga hadlayo.
Waay, waa baabuurta geerka.
Baabuurta geerka. Marka laakiin fudayd iyo magaalo ku dhex wadasho iyo aad doonayso, automatica ka fiican. Waxayna ku kala duwan yihiinuuni waa shaqada la qabanayo. Kana shaqo badan uma baahna automaticii, kana shaqo badan iyo control badan Yuu u baahan yahay.
yuu u baahan yahay. Waay.
Oo kan automatic, kan manualkii laba shay buu leeyahay, saddex shay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano A B C. Eedu waa accelerator, B-duna waa brake, C-duna waa clutch. Labada lugoodba way shaqaynayaan, labada gacmoodna way shaqaynayaan. Laakiin automatiga markii laga hadlayo, lugta bidixdu wax allaala wax shaqo ay qabataa, haba yaraatee haba weynaatee, ma jirto, waa shaqo la'aan. Laba lugood baa laga shaqeeyaa. Yaa labada gacmoodna shookaanta unbay hayaan, shaqo kale oo ma qabtaan.
Waa garta.
Laakiin marka kale laga hadlayo, gacanta midigta ah oo tan ah iyo lugta bidixdii hal mar bay wada shaqeeyaan. Oo mar kasta oo lugta bidixdaa qaado, Lugta bidixdaa markaad qaado, midigna waad dhaqaajin.
saas uga fudud yahayba.
Markaad sii daysana, iyana waad sii dayn.
Waay, okay.
Marka isaga shaqadiisa yacnaa la badanaysa.
Ayaa ka fudud.
Yaa badanaysa. Kanna uu ka shaqo fudud yahayo.
Aad iyo aad.
Oo shaqo badan buu
Manualkii baa shaqo badan maaragtay uu ka shaqeynay.
Automatic inuu shaqo yar
Okay, engineer, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su-aasha sidaad maaragtay ciddii waxaan malaynaya wax ka tabaysay way fahmaysaa. Su-aasheena kale waxay odhanaysaa, baabuurta casriga ah ee kombuyuutarka lagu maamulo maanta waad aragtay adduunkii dhinac buu u guuray, teknolojiyad iyo waqti waqti ka dambeysa alaab casri ah imanaysa. Baabuur aan dadba wadin oo maaragtay kombuyuutar lagu hayo ayaa imanaysa. Markaa sidee saameyn intee lag bay ku yeelan kartaa injineeradii, maxaan ku dhahay, farsamada yaqaanay ee baabuurta hagaajinayay, maaragtay saameyn intee lag bay ku yeelan karaysaa?
Farxaano, waad mahadsan tahay. Dee adduunku maanta waa guuray, tallaabo sarena waa qaaday. Waxa la isticmaalaya waa digital. Waana waxa weeyaan oo dee waad aragtay oo AI-gii, artificial intelligence-gii, nidaamka wax loogu shaqeynayo.
Aad iyo aad.
Wax walbana shaqooyinkii isagaa maanta qabanaya artificialkii. Baabuurtan hadda dambe waa baabuur dhammaan horta dab bay ku shaqeeyaan. Baabuurtii hore way ka duwan yihiin, waana laga soo guuray. Baabuurtani waa baabuur maskax ku shaqeynaysa, waa wada injection dhammaan. Dab baa maamula gebigeeda dhanba, min bilow ilaa min dhammaad dab baa maamulaya. Nidaamkii waa laga soo gudbay gacanta lala geli jiray ee nidaamka ahay waxa wax lagu maamulaya waa computer system. Marka waxaa loo rabaa dee waan mar kasta oo lasoo guuro dee in teknolojiyadii Lala guuro oo halkay u socoto aanu la soconno.
lala guuro.
Baabuuradan hadda u dambeeyo o dhani waa baabuuro casri ah. Hadda dee magaalada Jigjiga hybrid baa yaalla, kaasoo ku shaqeynaya shidaal iyo
charge.
Iyo charger labadiiba ku shaqeynaya. Waxaa kale oo yaalla ku charger oon ku shaqeynayo wax matooriba aan saarnayn, oon saliid u baahnayn, wax kale u baahnayn.
una ku xidhnay
Ileen gaariga hadduuna kol matoorba saarnayn, saliid uma baahanaye. Waxaa weeyaan ool dhammaantii maxaa kala maamulaya? Dab baa maamulaya. Waa maskax.
Baabuurta noocaasi haddii maanta cillad soo gaadho,
Wax inta badan marka hadda cillad soo gaadho, waa waxyaabaha ugu dhib badan hadda ina haysta.
Ma shirkadii baa loo celinayaa mise injineeradan baa xalinaya?
Waa waxa hadda loo baahan yahay inaan xal la xaliyo. Dee shirkaddii in loo celiyo maaha. Dabku horta isba waa fanni gooni ah oo gaar loogu takhasuso, waa special. Sida dadka caafimaadka ama qolyaha dhakhaatiirta bartaay, dadka bini'aadanka ay xubnihiisa ay ugu Takhasusaan.
ay ugu kala takhasusaan.
Yaa horta baabuurtan loogu soo takhasusaa. Hadalkayga horaan ku yar taabtay, taasoo ah maanta markaad electrical systemka laga hadlayo, waxyaabaha ugu adag buu ka mid yahay isba cilmiga la barto electricalku, iyadoo ay aas-aas u tahay wax power source la yidhaahdo, dabka uu kasoo bilaamado ah ee bayteriga oo dabka u kaydiya, daynabadii, meelihii u kala baxayay, fuse boxyadii, ECU-gii oo maskaxdii dhaneed ee gaariga laga maamulayay ah. Marka Su-aashu markaa haddii aan toos ugu soo noqdo, sidee la waxaan u dhigay, waxaan su-aasha u fahmay, sidee laysu waafajin karaa tiknolojiyadan casriga ah
iyo injineeradii?
Iyo injineeradii markaa harddiga wax ku soo bartay ee maanta yacnaa tiknolojiyadan cusub ee na soo gaaraysa, sidee laysugu beesgarayn karaya?
Aad iyo aad. Waxaa laysu waafajinaya.
Sidee laysu waafajinaya?
Ay isula jaan qaadaya.
Dabcan. Taas waxay noqonaysaa dee waa lagu qasbanaanaya taa inaad la jaan qaado tiknolojiyadda, waa lagu qasbanaanayaa. Adoo raacaya dee qofkan mar kasta ood wax soo baratay ood yacnaa skillkii ama xirfadii aad soo baratay wax ku geergerinaya jiraya. Tiknolojiyaduna day up to day up to day waxyaabaha isbedela Ayay hard skillku ka mid tahay.
wax cusub bay keenaysaa.
Markaa ma aha un dee halkii ma taagnaan kartid.
Aad iyo aad.
Marka waxaad ku qasban tahay mar kasta inaad la jaan qaado tiknolojiyadan maanta imanaysa. Ya marka hadda tusaale ahaan oo kale baabuurtan oo kale hadda cillado badan baa soo wajaha dabka keliya ku shaqeeya. Qaar hadda shirkadii iyo halkii laga keenay lagu celinayaad arkaysaa oo yacni aan la fahmaynin, ay ku leeyihiin maba fahmi, wuuba istaarmi waayeba nag.
Maxaa sababa in gaarigu mararka qaar si lama filaan ah u damo ama shidmi waayo?
Gaarigu waa su-aal aad u fiican, Farxaanow. Gaarigu horta inuu gaari dee shidan oo istaaran oo socdaa inuu damo, qofka wadaaba sababi karaa. Si kooban, gaarigu waxaa sababi kara inuu shidaalkii goostoo kale, macnaha waxyaabaha optionada ugu demi karo. Electrical problem
Ayaa dhici kara.
Yaa soo dhici kara. Oo tusaale ahaan oo kale dayn nabadii iyo inay cilad ku timaado, kadibna ay yacnaha dabka dhalinaysa ay shaqadii joojiso, bayterigiina gaariga uu dhammaysto. Bayteri gaari kuma socon karo. Wuxuu samayn karaa keliya gaariga bayteriga waxaa jira markii horean ka taabtay ee wax power source la yidhaahdo, bayteriga iyo daynabada yaa ugu horeeya iyo selfka. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha yacnaha power sourcega u ah ama aasaaska u ah qaybaha dabka gaariga. Marka kasakow inuu qofku sababi karo markaan kasoo tagno, dee cillado badan baa inuu u daba gaarigu iman karta si guud. Oo bayteriga iyo istaarmi waayada sidan another option kale noqon kartaa.
Ama ama istaarmi waayeba
Inuu hadda laftirkeeda istaarmi waayo, dee fuseka startka oo xumaaday yaa sababi karaa. Waxaa kaloo sababi kara startkiiba haddana laba loo kala qaadaya, gaariga dabkiisi miyuu joogaa mise ma joogo? Oo dabku dhowr nooc buu maraa. Wax ACC la dhaho oo accessories ah, onti haddii onti yimaado saacadihii shidmaan oo si fuula u shidmaan, waxay ka dhigantay electric wax ka jira oo kale oo gaariga yacnaha startkiisii waa saxdii. Selfka oo cillada ku timaado oo waxa weeyaan ama ignitionku yimaado ama automatic ay cillada ku timaado ayaa dhici karta inuu gaarigaasi uu u istaarmi waayaba, waa startkiisa koobaad. Isagoo istaaran buu damay, soo maaha?
Haa, waqtiyada qaar.
Iyaduna way badan kartaa cilladahaas meelo badan yaa in looga fikira ay tahay. Shidaal goosad baaba iman karaba si dhib yar.
Aad iyo aad.
Gaarigu shidaal buu ku socday, soo ma? Hadduu shidaalkiiba goosto, Waa sababta buu dabayaa.
De waa inuu kaa damo.
Dirawalka laftirkiisaaba yaa sababi kara oo iyana waa taabtay. Cillad electrical problem soo wajahday oo weliba gaar ahaan qaybta daynabada ah.
Tusaale ahaan eega meelaha jooga sare oo kale, qofku markuu ka socdo oo kale, haddii uu kilishka ka soo kaco oo kale, gaarigu ma ka dami karaa?
Jooga sare yacnaa markuu fananayo mise markuu sii daadegay?
ama meel sare meel Loo baahnaa in geer culus uu ku dhaafo oo kale qofku. Haddii uu kilishka ka soo kaco kale qofku ama xilli uu geer bedelanayay oo kale.
Yes. Su-aashaas haddii aan dul istaago, nidaamaa jira. Gaarigu speed uu leeyahay, waa one iyo two waa geerasha culus, threena geerka safarkaa la yidhahdaa, four waa geer fudud, fivena waa geer aada u sii fudud. Marka tan waa aniga kulaho waxay soo hoosgelaysaa dee gaarigaas hadduu damo waa nidaam dirawalku sababay bay noqonaysaa. Nidaam nooca gaari baabuurku hadduu ku damo ama ijiinku ku damo, waa nidaam macnaha dirawalku uu sababay. Dalcaddu dee dirawalku ogyahay waxa lagu fuulayo, waxa lagaga daadegayana wuu ogyahay. Waa macnaha isaga gaarigii wada. Marka waa hadduu isagu sababo iyo ku damaysaa.
oo sabab u keensado
Inuu xataa shidaalka goosto dirawalkaa sababaya.
Aad iyo aad.
Waayo dee gaari inuu shidaal la-aan u damo, uu isbaktiyo shidaal daraaddeed, waa wax uu darawalku sababaya weeyaan.
Aqoon daraa la dhihi
Waa aqoon darro ama inuu og yahay dee gaarigiisa shidaalkiisa.
Aad iyo aad.
Saacad baa jirta kuu sheegaysa heerka uu shidaalku marayo, wuu ogsoonaanayaa. Taa laftigeeda isagaa loo nisbeynaya.
Gaarigoo Shidaal ka goostay oo kale ma awoodaa inuu sii socdo darawalku waqti?
Masi wuu damaya gaarigaasi.
Wuu kaa dameeya.
Wuu damayaa. Laakiin suu u dami baa taallaba dee. Inuu damaba maxaa keenaya? Marka koowaad suu yacnaa heer shidaal inuu gaarigu shidaal la'aan u damo waa hawl adag. Waayo marxaladiisu waa inuu la socday ahayd.
Aad iyo aad. Engineer, baabuurta electriga marka ay bataan, xirfadan ma u baahan doontaa isbedel weyn?
Aad iyo aad. Waxyaabaha maanta deegaankeena markaan ka hadlayno loogu baahida badan yahay qaybta electrical systemka ayay ka mid tahay. Ciladaha ugu badanna waa iyada. Waxaa laga yaabaa hadda startkaad ka hadlaysay fuse yarro oo startka oo kaa xun inuu u taga geerish. Waa fuse yar uu arkayo oo sparekii xataa u haysto, oo fuse boxka qaybta kore uu sparekii ugu jiro xataa, yaa laga yaabaa Inuu geerish u aado, hawl dhan uu maro, uu u rafaado, shaqadii oga beelahdo.
inuu geershu aado.
Kolkol baaba laga yaabaa in xalkeedaba la waayo. Qolyahan dablayaasha ee electrical system ka shaqeeya, gaarida ka shaqeeya, qolyaha yacnaa ugu shaqada badan bay hadda ka mid yihiin deegaanka. Waana xirfadda keliya ee maanta aan dhihi karna qaybtaasi waa qaybaha deegaanku aadka ugu liito.
Way bannaan tahay.
Way bannaan tahay. Dee magaaladana waad aragtayo, waa caasimad bay noqotay hadda deegaanka iyo gaar ahaan Jigjigo. Dee baabuurtii say u joogaan
Aad iyo aad, mar marka dambe soo badanaya.
ayay soo badanayaan. Baabuur weliba casrigaa soo badanaysa oo dab maamulaya dhammaan, xataa isbidhada dab baa kala bedelaya. Wada sensors baan kolkii hore taabtayoo yaa wada kala bedelaya dhammaan. Marka hawshaasi marka waa hawl yacnaha aad yacnaha in loo daraaseeyo u baahan, in yacnaha bulshadeenuna ay xoogga saaraan oo yacnaha meelo la furo, Baabuurta dabkooda lagu barto oo gaar ah oo takhasus ah.
Aad iyo aad. In loo sameeyo. In loo sameeyo.
In loo sameeyo. Annagu hadda waan barnaa oo way jirtaa annaga laftirkeena.
Idinkaa bixiyaba.
Annaga waan bixinaa, laakiin dee aan bixine waxyaaba badan oo hadda annaga aan facility oon aan samayn karin baa jira. Soona qalab bay u baahan tahay. Adduunka waxaa lagu qabtaa waa qalab.
Waay, ha, qalab wax loo baahan yahay.
Qalab baa wax lagu qabtaa.
Aad iyo aad.
Adoo xirfadii haya, hadda maanta ninka dhakhtarka kusoo takhasusay ee waxa weeyaan specialist ah, hadduuna qalabkii wax ku baari lahaa iyo nidaamkii una haysanin, wixiisu waa hal bacaad lagu
Dee waa aqoontiisa waxba ma kuma filla bay ka dhigan tahay.
kuma Filmee dee waxba ma qaban karaba. Adduunka waxa lagu qabtaa waa qalab.
Aad iyo aad.
Waa machineries, waa mashiino. Marka wixiiba haddaan yacnaa aadan haynin, Caqabadu taasay noqonaysaa.
Iyo caqabadu taasay noqonaysaa. Aad iyo aad. Engineer, waa mahadsan tahay.
Looguma talagelin hadda in gacmahan waxa wax lagaga shaqeeyo. Anaga nidhi oo maxaa lagu maamulaa? Gaarigu maskax buu leeyahay. Software inaad gashanaysaa. Isagaa markaa wuxuu kuu sheegayaa wixii replace uu kuu soo sheegi, wixii repairana
Ku sheegay.
System ahaan buu ku dayactiraba.
System ahaan bad wixii oo dhan loola socda.
Yuu ku dayactirayaa. Wixii laakiin repair ana wuu kuu calaamadinaya.
Wow. Okay. Engineer, dhalinyaradu ma heli karaan shaqo iyo ganacsi haddii ay xirfadan bartaan?
Aad waa suuqa bannaan iyadu.
Waa suuq bannaan.
Xirfad horta maanta innaga aan naga bannaan.
Maadaama shaqa la'aan dhalinyaradu aada uga cabanayso.
Xirfad horta maanta aan dhihi karna deegaankeenna uu ka maarmi karaa ama uu ka maarmay oo xirfadaas way naga xidhan tahay ma jirto. Deegaankeenna marka maanta xirfad laga hadlayo, xirfad ayna u baahnayn inay dhalinyartu barato ma jirto. Mithaal ha tusaale ahaan oo kale hadda xirfadaha maanta suuqa ugu baahida badan Jigjiga, layrku iska tagaa. Meherad kasta generator baa yaalla. Iska daa, waxaad arkaysaa saliidda marka laga bedelayo qof bay raadinayaan. Daraasaadkan hadda sameeyey intaan Jigjiga joogay muddadii 2da bilood ahayd, waxaa ka mid ahaa bal generator yar oo saliid laga bedelayo qof loo raadinaya ka war.
Hadee waa mashaakil.
Waa saliid bedel. Dayactirkiisii kale maxaad u malayn?
Dee dhalinyaradiina shaqa la'aan bay ka cabanayaan.
Matoor yar oo si dhinka in loogu dallaca la doonayo.
Dhalinyaradiina shaqa la'aan baa deegaanka ka jirta bay leeyihiin.
Jirta leeyihiin. Waxa weeyaan markaan dee si guud baan usoo koobayaay, xirfadan maanta loo baahnayn Horta ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa kaloo hadda daraasadaan ka samaynay matooradaas iyo jeneetaradaas meherad kasta yaalla iyo yacnaha sida baahida loogu qabo dad dayactira. Waxaa kaloo iyadan aragnay waxyaabahan home appliance loo isticmaalaya, friijarada iyo waxa weeyaan wash mashiinada, khasaaladaha iyo talaagadaha Iyagana dayactirkooda iyo sida maanta bulshadeenu xaafad kasta ay u taallo.
Waan gaari doonaa, engineer, waa qaybteena soo socota. Qaybta markaan halkaa kaga gudubno nidaamka maaragtay electric systemka la yidhaaho ee gaadhiga ayay ahayd. Marka waxaan u wareegaynaa qaybta la yidhaaha solar installation maintenance. Maxaa solarka ka dhigay mid maanta muhiim u ah bulshada?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Solarka horta waa energy cadceedda laga faa'iidaysanayo rabaaniga ah een lacag kugu taagnayn, isla markaana bulshadii la doonayo inay ka faa'iidaysato, isla markaana kuu bedelaysa qaybtii shidaalka ama qaybtii tusaale ahaan oo kale hadda meelo intaas oo waxbaa looga faa'iidaysan karaa. Hadday beer tahay, solarkii waa looga faa'iidaysan karaa cadceeddii. Haddii ay guri tahay oo leyrhkii kaa tago, intaad generator iyo qaylo aad istaaran lahayd, inaad isagii isticmaasho.
Bedel baad ka dhiganaysaa.
Bedelkaad ka dhiganayso. Inaanu isticmaalno ceelashii biyaha iyo warowgii iyo wax soo saarkii in loo isticmaalo, in loo isticmaalo goobihii xarumihii caafimaadka, meelaha leyrhka uuna gaarin, qabaleeyada iyo degmooyinka in loo isticmaalo oo looga faa'iideeyo.
Qabaleyada oo kale.
Marka wuxuu solarku ka mid yahay waxyaabahan natureka ah, laakiin aynaan sida looga faa'iidaysan.
Dadkeenu sidee u isticmaalaan? Okay, waa dhaweyd waxaa jirtay sidaan kula soconayba inaad degmooyinka deegaanka ilaa qabaliyada tuulooyinka sare inaad weliba khaasatan gobolka Jarar baan arkay adigoo degmooyinka maraya ilaa qabaliyada oo qeybtan solar systemka maaragtay aada u dayactiraya. Maxaad soo aragtay oo bal ka waran qaybta?
Farxaanow, waa su-aal fiicane. Horta anigu shaqadooyinka inta badan aan qabano si practical aan u qabtaa, si faltusmeeda ayaan u qabtaa. Waana dhigaa, waana bixiyaa.
Macallin baad ku tahay?
Macallin baan ku ahay. Shaqo markay soo baxdana Waan tagaayo, halkeedii baan soo gaaraa.
waad u baxdaa.
Waxyaabahaasi markaa dee ciladaha soo arkay waa cilado aada u badan. Waxaad arkaysaa meelaha hadda health centeradoo kale ama health postiyadoo kale, ama caafimaadka xoolaha ha ahaato ama caafimaadka ha ahaato dadkaba ha ahaadee, wax yacnaa cilad aada u yar oo qaybtan hadda tallaalka oo kale, tallaagadahoo kale, ama dee xooluhu ha tallaal xoolaha ha ahaadaan ama tallaal ha ahaadaan caafimaadka dadka ha ahaadaan,
caafimaadka, ama waxbarashaha,
ama meel goob waxbarasho ha ahaataba ay u yaalaan. Idan waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu u fadhiyo oo u shaqayn leeyahay PV-ga waxa loo yaqaano ama panelska waxa loo yaqaano ama solarka si guud oo dadku aad u wada garanayaan oo dhas fuulay oo dhaskaa in laga tirtiro
u baahanba shaqadii dhan inay u taagan tahay.
Inay u taagan tahay. Laba xarig oo kala baxay oo minus iyo plus ahaa oo keliya ah oo kala baxay ama dabayl ay kala saartay ama wuxuunda ay ku dhaceen, inay shaqadii dhannayd U istaagto.
In la isku celiyo. Aad iyo aad. u istaagto.
In isticmaalka bayteriga oo nidaam loo isticmaalo loogu talagalay Inuu yacnaa qaabkii qaab ka duwan loo isticmaalay, kadib uu macaanaaday, kadibna wax kaydaba uu yeelan waayo.
la fahmi waayo.
Ciladaha ugu badan bay ka mid tahay. Marka aniga hadda ka Nasri ahaan waxaan aada u jecelahay inaan dad tababarno, nidaamkan aan ku tababarno, maadaama caqabadaha aan soo Ha yihiin, in dad halkaa jooga training aan siino.
caqabado badan ay yihiin. Waay, oo qabaliyada oo kale iyo intii laisku soo ururiyo.
oo Qabalayada kale inta laisku soo ururiyo aan idhaahna bal idinkii dadka, waayo dadku qofka dee meel kasta qof ma tegi karo.
Aad iyo aad.
Mar kasta waxaa muhiim ah dadka halkaa joogayay in qof loo tababaro si uu baahidii u dabaro.
oo baahidooda si uu Aad iyo aad.
In loo baro qof hadduu leydh caadi haystaan leydhkan uga shaqeeya.
Qof technician marnaba kama
Technician marnaba inayna ka maarmaan in loo tababaro, tababar gooniya loo siiyo. Weliba meelahaasoo kale dee hadda xarumaha caafimaadka oo kale waa
Hade waxaa jira qabalayo badan oo leyrhkii weli aan gaadhin baa jira oo Solarkii laakiin la isticmaalaya.
laakiin solar isticmaal. Talaagadaho kale waxay ku shaqeeyaan DC bay ku shaqeeyaan. DC ga waxaa loo yaqaana waa direct current oo dabkan cadceedda ama solarka loo yaqaana DC la yidhahdo. Dabkan kaleetana AC baa la yidhahdaa, waa alternate current-ga. Idan marka Dabkii dee alternate currentigii meesha maba joogo. Laakiin meesha waxaa joogaa waxaa weeyaan waa dabkii solarka cadceeddii laga faa'iidaysanayay, energyga laga faa'iidaysanayay. Idan marka haddii caqabaduhu aan soo dee record garaynay ama aan soo daraasaynay, aad bay u badan yihiin.
Okay, engineer.
Mithaal haddaan intaa yar dhamaystiro, hadda wax waan kasoo shaqaynaayo, annagaa toos u gelinaa oo alaabtii oo cusub baan gelinaa, waxna waa dayactirnaa. Dee taa adigu aad gelinayso waa xirfadoo dee annagaa ku bilowna taa. Hadda tusaalahaan oo kale Boodhanka Gunagadoo kale solar baan soo gelinay.
Adinkaa keenay taa.
Waxoogaa distance buu magaalada u jiraa.
Aad iyo aad.
Laydhka 24-ka saac Gunagada way haysataa, laakiin boodhanka muuna gaadhin.
Boodhankaa ka durugsan yahay.
Ka durugsan yahay. Inkastoo hadda la wado oo Hadda la gaarsiin rabo, qorshihiisu hadda waan filaya inuu dhammaanayo.
In la gaarsiin la rabo.
Laakiin hadda muddo 4 bilood ka hor, 3 bilood ka hora yaan anigu soo geliyey solar. Marka waxa weeyaan de solarku baahiyo badan buu dabaray.
Baahiyo badan buu leeyahay.
Wuxuu dabaray hadda oo kale ardadii qaybtii librariga akhriska oo kale inay habeenkii, waayo light generator lagama bixi karo shidaalkii.
Ha, shidaalkii baa qaali.
Suuragal ma aha.
Okay, engineer, ma sababi karaa solar systemku in uu maaragtay yareeyo kharashaadkii oo kale iyo maxaan ku dhahay, haddii dadku ay isticmaalaan oo kale, ma kaga yaraan karayaa in maaragtay kharashkii ay isticmaalayeen sida shidaalkii oo kale iyo waxyaalaha lamidka?
Aad iyo aad. 100%. Waxyaabaha uu benefitka ama faa'iidada ku leeyahay waxaa ka mid ah shay wax kaa doonaya ma aha. Waa waxaa marka hore lagu qabanayo la gelinayo mise mar dambe?
Waxaa marka hore lagu qabanaya.
Marka hore waxaa hore iyo kharashaadka uu gelaya mooyaane, kharash dambe ma qaato. Wax joogto ah.
Waa cadceedda dabiicigeeda isticmaal.
Waa cadceedda dabiicigeed shaqayso ee waxa weeyaan iska kuu shaqaynaysa ee inaad ilaaliso un U baahan iyo qof xirfadla ah oo loo tababaro oo waxa weeyaan xaaladiisa la socda.
u baahan. Aad iyo aad. La socda.
Dee degmooyin badan hadda waa la geliyey oo degmooyin gobolka Jarar hadda intaan aan ka ogahay, sida hadda waxaa la geliyey oo kale Gaashaamo kale waa la geliyey. Daroor sidoo kale saan filayo haddaan khaldanayn. Digna iyadan sidoo kale. Degmooyinkaasi waa degmooyin yacnaa solar system La gaarsiiyey oo leerkan caadiga innaga markuu inaga tago iyaga kamuu joogay oo kuma xidhnaba, si toos ugu joogaa.
la gaarsiiyey. Engineer, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Solarku ma noqon karaa xal waara oo lagu yareeyo kharashaadka?
Aad iyo aad. 100%. Solarku kolka hore ayuu leeyahay lacag badan buu ka lacag badan yahay waxyaabaha kale. Kharash badan baa ku kaca.
Iibkiisa.
Iibkiisa. Laakiin waxyaabaha DC ga oo dhan way ka qaalisan yihiin AC ga. Laakiin wuxuu leeyahay isagu kharashaad joogto ah oo soo noqnoqda ma laha. Tusaale ahaan oo kale, haddii la ilaaliyo 5 year baa laga yaaba inuu isdhaqaajin. Dhibaato kalena wuu leeyahayoo dulqaad ma leh. Oo xaggaasuu negative ka yahay. Wax dulqaad uu leeyahay ma jiro. Haddii ay laba shay istaabtaan wuu gubanayaa.
Ugu daay.
Marka waa dhibaatadiisa intaa ah.
Waa dhibaatadiisa.
Marka si loo xaliyo, marka mar kasta waa in qof xirfadlii Inuu meesha joogo.
Inuu meesha joogo. Inuu meesha joogo noqonaysaa. Degmooyinka sugaya in ay maaragtay leyrhka helaan, mar haddii uu dee maaragtay kharash badan oo la isticmaalaya uusan lahayn oo maaragtay cadceeddii dabiiciga ahayd oo dadkii ay ka faa'iidaysanayaan uu yahay, degmooyinka leyrhka sugaya, dadkan leyrhkana soo gaadhaya uun leh, miyaynan faa'iidadiisa dareemino, xaggan miyayna ka eegin?
Aad iyo aad oo.
Ilaan leyrhka marka la geliyo magaaladu waxay isticmaashaa kharash bay isticmaashaa, haddii wax lagu dhaqanayo oo qasaladihii la isticmaalayo, haddii fridgekii la isticmaalayo, haddii cuntadii lagu karsanayo, dee waxaa laga yaabaa waqti yarba inuu maaragtay lacagtii inay kaagaga dhamaato oo toddobaad wax ka yarba inaad isticmaasho laga yaabaa. Miyayna dadku faa'iidadaas dabiiciga miyayna dareemin?
Kulley hadda baahida ugu badan ba iska daa degmooyinkii iyo qabalayada, magaalada Jigjiga ugu baahi badan Solarka.
solarka inay hesho.
Waana loo guurayaa si guud, waa loogu guurayaa solarka. Magaalooyinka hadda Itoobiya waaweyn oo dhan, meeraha ganacsiga dhanna solar baa kaga xidhan, dhanna leyrkii kale isticmaalayaan.
Waay, si leyrhku hadduu tago uu kan u daartaa.
Ay si isu bedelaan. Marka meel kasta ama goob kastoo la sameynayaba, in horta mar kasta oo guri la dhisayo ama dabaq wuxuu doona ahaadane, in nidaamkii solarkana lagu install gareeyo oo sida electric halkan kale caadiga yacnaha installationka loogu sameynayo in isagana loogu sameeyo.
Si waxa weeyaan markuu kan tago kan kale loogu isticmaalo. Waana faa'iidooyinka ugu badan maanta oo de wax laysu barbardhigi karo Ma aha.
Ma aha. Aad iyo aad.
Macnaha solar iyo electrican AC-ga, AC-ga dabkan caadiga ah, wax isu dhow Ma aha.
Ma aha.
Kharash haddii la yidhahdana,
Kanaa ka yar.
Kanaa ka yar. Marka faa'iidadiisa hadda inagu waxaan ka eegaynaa, inagu hadda guri solar lagu xiray hadda viewga halkaa kama saarayno, nidaam wax soo saar Ayaan ku eegaynaa.
ayaan ka eegaynaa.
Hadday beer noqoto, waxa weeyaan hadday noqoto goobahan yacnaa adeega bulshada bixiya,
sida xarumaha caafimaadka, waxbarashada,
sida xarumaha caafimaadka oo kale, iskuulaadka oo kale. Hadda waa dhaweytoo kale qabaley ka mid a qabaleyada ku yaala, qabaley Dhagax Tuur la yidhahdo, hoostaga degmada Yocaale, solar dhowr sano fadhiyey baa jira, waa dhaweyt soo kiciyey. Sanadkii hore ahayd. Dhowr sano fadhiyey.
Maxaa ku dhacay?
Wuxuu u fadhiyoon ma ahayn wax kale, inverter baa ka xumaa. Dhowr iyo hay'ad baa u gelisay waaga, hay'ad baa siisay. Wuxuu awoodi karayay qabalayga dhan calaa guri inuu shido. Baal inverter la dhaho dabka bedela yaa xumaa. Hal toddobaad baan joogay isagoo shaqaynaya. Hadda igu dambeysay dhowr sano waagi xilligaan ka imid hadda oo maana warbixin dambe ka helin, laakiin isagoo shaqeeya Oon kiciyey yaa igu dambeysay.
ood kicisay.
Marka waana u sheegay xataa awoodda uu leeyahay inuu magaalada dhan
Dee haa, ma awood yara bahal magaalada dhan kicinaya, Solar kicinaya, aad iyo aad.
uu ku filan yahay. Laakiin waxyaabaha had markaa aan ku dardaarnayn uga faa'iideyn waxaa ka mid ahaa ardadii oo kale habeenkii inay facility helaan, inay galaasyadii wax ku dhigtaan oo habeenkii galaasyadii wax loogu faa'iideeyo oo ay cashara ku dhigtaan oo ay bareefada ku dhigtaan, maadaama heleen dee light. Marka qabalee kastaa maanta wuu awoodi karayaa inuu magaalada solar ku shidaba. Iska daa degmo, iska daa.
Waa awoodi karaya. Aad iyo aad.
Si fiican waxaad u awoodi karta weeyaan. In laga faa'iidaysto marka leerkan un in lasoo jiitaay muhiim ah.
Muhiim ah waa in kan laga faa'iidaysto.
Oo in leerkan socodceedan iyo nature-ka inaan ka faa'iidaysano.
Kana ka muhiimsan baa la dhihi karayaa. Aad iyo aad. Engineer
Dhan kalena haddaan uga eegnana, dhanka wax soo saarka beerahoo kale hadda Shidaal loogama bixi kara hadda.
waa laga faa'iidaysan karaa. Waay, aad aad iyo aad, haa.
Shidaalka waa qaali. Matoorkii baa iska xumaan kara. Marka inaad isagana isticmaali karto, Hadda beeraha kale, Bulxan oo kale waan tegey.
kana isticmaali karto.
Waxaa kaloo tegey bahashii oo kale aan iyadana soo tegey, Laasgalool. Beeraan kasoo shaqeeyey iyagana, aan ceelkaa soo geliyey biyo. Waxaa kaloo kasoo shaqeeyey Meygaaga.
Waay, oo ceelasha.
Ceelasha. Waxaa kaloon aada uga shaqeynaa iyadana qaybaha solarka maaliyadaha deegaanka ama maaliyadaha degmooyinka oo kale hadda dhammaan solar baa ku xiran. Solarkaas dayactir buu baahdaa. Inta badan hadda annagaa tagna solarkaas dayactirkiisa. Horaa loogu xiray meel kasta oo degmo kasta oo ay ku taallo xafiis maaliyadeedna solarkaasaa la saaray.
Waay, engineer, aad ba umahadsan tahay. Waxaan gelaynaa qeybta saddexaad, washing machine and fridge repair. Maxay yihiin ciladaha ugu badan ee qaboojiyaha iyo mashiinada dharka?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Xirfadaasi horta waa xirfadaha ugu muhiimsan ee iyaduna maanta ka jirta magaalooyinka deegaanka. Wash machine markii laga hadlayo kale hadda waa qasaaladahan dharka lagu
waa qasaaladaha.
Marka laga hadlayo dee machine waxa la marka la yidhahdo, machine marka laga hadlayo waxaa lagu qeexaa ama laga tacriifinaya marka lasoo qaadayo waa shay kasta oo shaqada u dhib yareeya bini-aadanka si uu yacnaha si dhib yar ugu shaqeeyo. Waa device ama waa aalad taas oo bini-aadanka u dhib yareysa si ay shaqo u qabtaan ayaa machine la dhahaa. Ama wash machine ha noqdo ama fridge ha noqdo ama waxa weeyaan dee shaqa yacnaha shay tusaalahaan oo kale maanta gabadhu markii ay tiraahdo dhar baan meydhaya, banaanka dharka ula soo baxdo, dee waxaa laga yaabaa maanta hadday dhimeed inay waqti ku qaato.
Haddii gacanta u qaado.
Markay qasaaladii taallo, shaqadii gurigana way haysaa, tii Dharkana way qabanaysaa.
Si dhib yar bay tii dharkana way qabanaysaa.
Waxa caawinaya marka waa mashiin weeyaan.
Waa mashiin baa caawinaya.
Wax kasta oo guryahan ku isticmaala hadda oo electrical ku shaqeeyayna waa mashiin weeyaan. Shaquna fududeeyaa. Yuuna u fududeeyaa shaqada bini-aadanka si uu si dhib yar ugu shaqeeyo. Idan marka waxyaabahan maanta ay ka mid yihiin waa waxyaabaha ugu faraha badan maanta guri kasta way taallaa.
Su-aasha haddaad weydiisay ee wash machineka iyo bridgeka, xirfadaha anigu aan bixiyana way ka mid tahay, kuna shaqeeyana way ka mid tahay. Dadkana waan barnaa, waana ku shaqeynaa. Cillado badan baa la soo dirsa marka. Mishiinay leedahay, qalab bay leedahay. Marka inagu hadda iyada sharaxaadeedu uma soconno, laakiin xirfadani maanta see yacnaa ku tahay dhalinyartu?
Waxaa dhalinyarada see ku tahay iyo maaragtay faa'iido intee lag bay leedahay?
Faa'iidaday leedahay maxay tahay? Kol haddii guri kasta ay taallo, baahideedii baa badan.
Waay, ciladna ay soo gaadhayso.
Ciladna ay soo gaadhayso.
Waayo, in la hagaajiyo u baahanaysa.
Ciladaha ugu badanna waxaa kaga badan weliba qasaaladaha ku badan oo wash machine.
Maxaa ku sababa inay khasaaladu ciladoodu?
Waxyaaba badan baa ku sababo. Inta badan isticmaalka ku sababa.
Waay, qaabka loo isticmaalayo.
Qaabka loo isticmaalay. Dadkeenu kg bay leedahay. Waxaa Loogu talagalay.
Loogu talagalay.
Kg-ga waxaa la isugu balance garaynayaa dharka lagu ridayo iyo biyaha, iyadoo 12 kiilo loogu talagalay oo kg inay qaato, yaa 20 kiilo la saarayaa. Weyla daalaadhici baa laga yaabaa markaa.
Markaa dabkii baa
Laakiin waxay ka jaran tahay cimrigeeday ka jaran tahay.
Cimrigeedii ka jaran tahay, waqti ay ku shaqaysaa loogu talagalay.
Waqti ay ku shaqaysaa loogu talagalay. 7 kiilo iyadii oo ah yaa dhowr iyo 20 kiilo la saaraya ama ka badan la saaraya. Jirgaraan biyaa lagu shubayaa. Jirgaraanka biyihii waa 20 kiilo. 20 litir buu qaadaa. Halkii litri waa 1 kiilo. In laba jirgaraan lagu shubaa laga yaabaa. Gebigeeda dhanna maxay ahayd capacity-geedu? 7 kiilo bay ahayd ama 9 kiilo bay ahayd.
Biyo ka badan baa lagu shubay.
Dharkiina uu ku jiraa.
Dhar ka badan iyo biyo ka badan labadii baa lagu shubay.
Labadii lagu shubayaa. Meesha koowaad uu taabanaya gearbox baa la yidhahdaa. Ilkuu ku shaqeeyaa, wuu cunmaya, uu ku diinaya.
Way ismasaxaysaa.
Qarrac ma dhahaysaa. Marka yaa sababaya? Marka waa fahan la-aanta yacnaha isticmaalka qofka.
Qofkan isticmaalaya fahan buuna ka haysan.
Fahan ka haysan. Waxaa kaloo iyadana jirta isticmaalka badhadaha marka la wareejinayo oo la dhaho wash timer la yidhaahdo, oo kan laga istaara ah, wash timer baa la dhahaa. Wash timerkaas iyadana isticmaalka nidaamkii loogu talagalay oo hal mar intay wareejiyaan deetana il ka daata, isagana gudaha ka daata, kuwaas oo markaa de waana la dayactiri karaa. In la dayactiri kara waana dhacdo, replace noqonaya.
In la bedelay noqon.
In la bedelo uu noqonaya. Taana iyo dadka qofkan yacnaa isticmaalaya unbaa un sababaya. Biyahoo kale sidaasi lamid ah. Marka ciladaheedu horta ma sii badno, way kooban yihiin, oo waxa weeyaan ma yacnaa maanta de haddaan aan ka sheekayn dhahna yacnaa wax kooban bay weeyaan. Waana shayga ugu ciladaha badan weeyaan xaafadda.
Marka uu shaygu cilad yeesho, ma in la bedelaa habboon mise in la dayactiro?
Labaa loo kala saaraa isbuu, laba option buu qaadanaya. Shay aan la dayac dayi karin baa jiro, saa inuu lagu tuuro oo noqonayso replace. Shayna waa la dayactiri karaa. Daynimadoo kale hadda.
Daynabada.
Ha, laba daynabaa jira, waa daynaba maydhi iyo daynaba qalajisa. Mid kastana dab gooniya maamula. Hadday daynimadaasi xumaato, daynimadu in la duubay u baahan tahay. Wire baa go'i kara gudaha ku jira xasaw ah ama copper gudaha ku jira ayaa go'ayo xadhiga. Dee meesha ugu dhowee lagu soo duubaa maanta waa Harar iyo Dirdhaba.
Waay, daynabada.
Ah.
Okay, engineer, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Qofka xirfadan bartay ma ku shaqaysan karaa isagoon shirkad iyo cid gaara midna u shaqaynin? Si iskiya ma u shaqaysan karaa?
Really, waxay u baahan tahay xirfadani maanta waxyaabaha ugu suuqa fiican bay ka mid tahay xirfadaha. Shaygu hadduu guri kasta yaalana, xumaashihiisuna uu badan yahay. Waxyaabaha ugu faa'iidada badanna way ka mid tahay, oo dee markaynu maanta xirfad ka hadlaynay, waynu soo tacriifinay nidaamka ay bulshada dhexdeeda ku leedahay iyo qadarinta ay ku leedahay iyo sida bulshada dhexdeeda qofka xirfadlaha ah looga jecel yahay. Waan soo qeexnay oo barnaamijka qaybtiisii hore Yaan kusoo
Yaa kusoo qeexnay. Aad iyo aad si fiican baad usoo sharaxday.
Markaan la leenahay waa suuqeedu suu yahay maanta, dhalinyartuse maanta waxa weeyaan fursad intee leeg bay u haystaan? Horta ma jirto ma inuu qofku qub iyo qac ku barto mise in uu meel loo galo oo uu ka barta?
Oo nidaam academic
nidaam academy u barta. Ma jirto meel lagu leeyahay qasaalad iyo talaagad baa lagu bartaa.
Iskuul u furan.
Oo iskuul u furani. Ama dee tusaale ahaan kale waxaa jira wax loo yaqaan nidaam TVET la dhaho, oo waxa weeyaan dee xirfadaha iyo skillada kala duwan Lagu barto ma bixiyaan inta badan intaan arkay anigu.
Qolyahan Technicada ee Ma qabtaan miya?
Intaan anigu arkay. Ah, technicada, haa. Ha. Weli ma arag. Way jiri karaan, laakiin aniga ahaan Ma inay Jiraanna waa laga yaabaa.
Ah, adaan arag. Okay. Sax, way waa laga yaaba.
Hadday dee jiri lahayeenna wax soo baxo yaa la arki lahaa. Inta shaqada dadka ugu badan hadda anaga noo yimaadaay waa dad nalena bara xirfadan. Anigu waana bixiyaa. Marka dhalinyarta markaan su-aasha usoo noqono, waa xirfadaha bannaan ee maanta suuqa
Fursad aad iyo aad maaragtay suuq u abuuri kartay ka mid
suuq u abuuri leh ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Xirfadda si dhib yar loo baran karo, 45 days oo short term training lagu baran karana weeyaan, oo 45 cishaba aana kaaga badanayn. Fridgeka oo kale hadda waxyaabaha cilada ugu badan inta badan gaasku iyo ayay noqotaa. Wax yar oo la dhaho rileyo oo lafa ah oo dabka u gudbiyo compressorka ayay cilada kaga yimaadaan. Wax kooban, aada u kooban. Condenserka oo qaybtan kuleelka bixisa ah ayaa jirta iyadana, oo iyadana yacnaa dee wax yaroo kooban ah ciladeedu ay tahay. Marka waa wax sii badan ma ah.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waa wax intay dhalinyartu intay bartaan isla markaana ay ku shaqo tegi karaan, xafiisna ayna u baahnayn, cid kale inay wax weydiiyaanna Ayna u baahnayn.
Aad iyo aad. Ayna u baahnayn. Aad iyo aad.
Laakiin laga baahan yahay keliya town xirfadooda inay soo bandhigaan, waxqabadkooda inay soo bandhigaan, kadibna waxa weeyaan cilmigoodii iyo aqoontoodiina ay ku shaqaystaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Injineer.
Si dhib yarna ay u bartaan.
Waxaan gelaynaa qeybtan physicska iyo mathematicska ood macalin ku tahay oo muddo dheer deegaanka aad kaga soo shaqeynaysay. Dad badan waxay u arkaan physicska iyo mathska inay maadooyin adag yihiin. Maxaad leedahay arrintaa?
Farxaanow, waa su-aal fiican. Maadooyinkaasi waa maadooyin aan bixiyo. Aan bixiye, gaar ahaan waxaan aada usii bixiya maadada physicska. Maadada physics horta skillka ka mid tahay, xirfadaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay, baahiyaha ugu badan ee deegaankana way ka jiraan ayay ka mid tahay. Physicska ma nidaamka aynu inagoo bixino mise nidaamka saxdiisa ah?
Nidaamka
Nidaamka loo bixiyaay waa nidaam hadal ah. Physicsku hadal ma ah. Tiknolojiyad hadda ma isticmaalaynaa, physicskana ku salaysan tahay. Soo hadda microphone ma hor yaallo, soo cod iyo jabaq iyo echo inama baxayso, soo waxa la dagaalamaya kan hor yaalla ma ah?
Aad iyo aad.
Ee jabaqda iyo waxaan oo dhan qabanaya, hadalkeenna waxa faseexa ka dhigaya soo isaga ma ah?
Aad iyo aad.
Waa physicskii weeyaan. Moobeelada sooma isticmaalayno? Waa physics. Mechanicadan iyo waxyaabahan la isticmaalaya daily lifeka ah waa physics. Waxyaabahan gaarka ah ee tiknolojiyadda ama caafimaadku ku shaqeeyo, mashiinada ama MRI ha ahaado ama CT scan ha ahaado ama waxa weeyaan X-ray ha ahaadee, waa physics. Oo wuxuu hoos tegayaa biomedical engineerki ayuu toos hoos tegayaa. Shaqo kasta oo la qabtay waa physicska. Wuxuu caalamka ku horumaray waa taasuu yaxnaa practical si faltusmeeda uu u bedelay. Ma markii haddaba sidan loo dhigayo waa adayg, laakiin markii practical loo dhigayo Waa fudayd.
Waa fudayd.
Xirfadaha lagu soo kordhiyey ee in si skill ahaana oo yacnaha xirfad ahaana 11-ka xirfadood hadda sanadka waxbarashada lagu soo kordhiyey ayuu door muhiima ka ciyaaraya.
Physicska.
Physicska. Wax uuna taabaninu ka hadlina ma jirto. Bugaagta gaar ahaan 11aada iyo 12aadaba wax ay dhaafaan oo tiknolojiyada ma arkaysid, especially manhajyadan cusub hadda. Waxaa loo baahan yahay marka annaga hadda waxaan sameynaa oo kale, anigu waxaan u bixiyaa inta badan nidaam voluntary program aan u bixiyaa. Iskuulaadkaan tagaa, qalabkaygaan qaataa, ardada waxaan isugu daraa marka qalabka oxygeenta oo kale hadda iyo kaarboonka qaabka isula falgalaan waa qaabkay. Methane iyo ethane waad maqashaanuune, see la isugu daraa? Leydhkan aad leedihiin uun waxbaa la isku daray oo tusaale ahaan oo kale sulfuric acid ah oo baytarigii ku shaqeeyo, biyo iyo wuxuu ka kooban yahay iyo water. Biyo iyo maadaama ka kooban yahay acid aan idhaahdee, qaab markay isla falgalaan maxay isla tagaan? Hydrolite. Hydrolitedaasi maxay samaysaa? Waa iftiin, waa hydro oo biyaa iyo light oo iftiinkii ah. Waa iftiinka hadda inaga inoo shidan. Sidee markaa ay wada shaqaynayaan? Dee maantoo dhan uun yacnaa haddii formula aan jirin oo meel ay ka timid ba aadan garanayn inuu lagu dhiraandhiriyo.
Marka waa in practical lagu qabta baa
Shaygan in haddaan practical lagu qabanin way adkaanaysaa fahankiisu. Marka waxa shayga adkaynaya Waa hadalka aan shaygan aan yacnaha really aan loo arkayn, laakiin shaygan haddii si saxa loo arko ma adkaanayo.
Kolley
Mithaal, tusaale ahaan oo kale, anu hadda aan wata sheekade, su-aal baa kusoo haysa baan u malaynaya. Anigu hadda halka galaas bil baan ku dhameeyaa. Weligay galaas aan dhigayo oo fiisigiisa ama 12 ha ahaado ama 9 ha ahaadee, bil iguma istaagi karo, hal activityna anoon dhaafin.
Sideen ku fahmi karaa fiisigiska loogu talagalay galaaska sanadka dhan loogu talagalay inaad bil ku dhamayso?
Bil hadduu maanta sideed cutub ka kooban yahay iyo hadduu shan cutub ka kooban yahay iyo hadduu lix cutub ka kooban yahay, bishaas igu jajabsan yahay aniga. Ardaygaas naga qaatayna hadda magaalada Jigjiga oo kale, 2008, 2019-kii, 2020-kii, 2021-kii, beetaa markay Jigjiga ka furnayd UNDP daan ku lahaa. Dhalinyartii xilligaa wax ka baratay waa dhalinyarta maanta dugsiyada private-ka loogu jecel yahay. Tima weynay dhihi jireen oo tima weynay yaqaaneen.
Ha, waxaan arki jiray sidoo kale adigoo maadooyinkan intaad duubtay flash ardayda ku siiya oo iyagoo duuba. Sideed maaragtay arrintaas usoo ururisay oo bal wadadan fudud eed u martay physics iyo mathska inaad kusoo koobto, adigoo maaragtay waqti badan aysan qofkii ka qaadanayn, bal bulshada way iftiimi.
Waxaa jirtay 2018-kii mee 2019-kii horraantiisii. Xilligaa waxaa joogay wasaaradda waxbarashada wasiir Faatax ayaa joogay. Wuxuu noogu yimid Dhagax Buur Public Library, waxoogaa anagoo dhalinyaro badan oo injineero ah ayuu nagu soo booqday. Doctor Cabdiwaasac baa la socday markaa.
Waay, Doctor Cabdiwaas Cabadi.
Ha. Ayaa la socday. Haddaana khaldanayn, waxay ahayd bilowgii labada kun iyo karoonaha agtiisii bay ahayd.
Waay, ha, waa xilligii corona xilliyadaas.
Xilliyadaas ahayd. Wuxuu yidhi markaa barnaamij buu ka sheekiyey markaa wasiirku, waagaa wasiirka waxbarashadu ahaa. Hadda waxaan filayaa xafiiska dooxooyinkuu jooga, haddaan khaldanayn. Wuxuu yidhi markaa waxaan u baahannahay maadada fiisigiska imtixaamaadadii sanadadii hore in la duubo yaanu u baahannahay. Xilliga aniga isagoo aan cidina wax ii sheegin yaan kaah private-ka biisu ku oli jiray yaan intaan cameraman u yeedhay oon anu kharashka bixiyey yaan ku yidhi iga duuba. Waa ka hor.
Waay, waa intuusan wasiirku sidaa dhihin ka hor.
Intuuna saa dhihin ka hor. Maalinkii waxaan ku yidhi anigu anoo duubay baan hayaa. Aad buu la tacajabay. Xilligaa markaa uu i weydiiyey su-aasha wasiirkuna weydiiyey, yaan u sheegay markaa inaan xilligaa Inaan duubtayba.
inaad duubtayba.
Wuxuu igu yidhi iga daba imo, igu imo xafiiska. Xafiiskii baan ugu imid. Dee kolley wasiiro waad garanaysaayo, haddaad isagii ballanteen dhexdaa loo fadhiyaa. Inaan u galo Waqti bay qaadatay.
Yaa kugu adkaatay.
Adood ballansanaa oo isagu ballankii kula lahaa oo iima ku yidhi, haddana inaad gaadho iyo xilliyada qaarkood adkaanaysa.
Yaa adkaatay. Aad iyo aad.
Marka wasiir ku-xigeenkaan u tegay waagaa, wasiir ku-xigeenkii baa iga qaaday. Uu adigu kolley way isla soo arkeen. Idan karoonihii un baa yimid un. Fikirka waagaa maadaama anigu aan hayay oo fikirka xilligaa aan waday, yaa haddana la yidhi karoonihii baaba soo galayba.
Waay, waxbarashadii in la aadaa markaana adkaatay.
Adkaatay, waa iskuulkii waxbarashadii waa la fasaxay. Kadib waxaa la yidhi deetana yaa wax duuba?
Waay, see wax loo wadi karaa?
Haa. Cumar bin Khadaab oo branchkan Jaraaqata ku yaala, branch tun yaan filayo, yaa ii yeedhay. Maadooyinkii waxaan duubay fiisigiska sevenka iyo eightka, xisaabta sevenka iyo eightka. Gebigeeda dhama toddobaad baan ku duubay. Hal toddobaad baan ku dhamaystiray. Anoo fiidiyoyadii haya oo dhammaystiray yaa ardadii guryaha loogu qaybiyey. Muuqaaladii baa waxay gaadheen deegaanka meel kastoo ka mid ah. Tii iyadoo jirta haddana waxaa bilaamaday dugsi dhexe in la duubo, iskuulkii dowladdana in af Soomaali loogu duubo. Waan ugu duuba iyagana siisa lamid ah oo qaybta waxa weeyaan mass media ayaa gaar u ahayd oo ilaa hadda uu joogo agaasin nin Axmed Deer la yidhaah. Ilaa haddana inuu agaasinka yaan filayo uu joogay hadda, yacnaa xilliga haddana uu joogo saan filayo, haddana khaldanayn. Markaa yacnaa waxaan ka wadaa xilligaas jintaa jirtay yaan kusoo dhex jiray inaan qayb yacnaha digitala Inaan wax kusoo gudbiyo.
Aad inaad soo bilowdo.
Ilaa iyo maanta loo taagan yahayna waxa ugu badan aan ku wadnaay nidaam digital inaan bulshada ku gaadhsiino.
Waad wadaa. inaad wax ku siisaan
Page baan TikTok ku leeyahay, Facebooka page baan ku leeyahay, wana mana kala egnay, waan gelinaa uun. Intaasoo xirfadooda kala duwanna waan dhex dhignaa.
Waay, dhalinyaradii interestigeedu suu yahay oo markaa
Dhalinyarta aad bay u interest garayaan fursadahan. Weliba dee kolkii hore Jijiga waan ka maqnaynay. Fursadaha ugu badan hadda ama jaanisyada ugu badan ama inaan waxa weeyaan dee anaga capacity-ga nigi baan awood badnaynoo dee haddaanu meelo waaweyn u fur lahayn.
Xaruntiina hadda xagee ku taallaa?
Xaruntan hadda waxay ku taallaa Jibrigay ku taallaa. Waa jidka 30-ka ayaa ku taallaa.
Oo halkaasaad ka furteen?
Halkaasaan ka furnay. Oo halkaas yani dadku noogu soo booqdaanoo galaasyada iyo nidaamkaas aanu ku galnaa. Inaan sii ballaarinana waan Rajayn doonaa insha Allah.
Way rajeynaysaa. Waay, maxaad dhalinyarada u diri lahayd oo maadaama nin dhalinyaro ah oo maaragtay aqoon-yahan ah oo maaragtay xirfado kala duwan leh oo waaqica dhalinyaradana ku dhex jira oo badanaa mara dhalinyaradii waxna baradee, adigana aad nin dhalinyaro aad tahay, maxaad dhalinyarada u diri lahayd maadaama xirfado kala duwan aad leedahay?
Faraxo, waad mahadsan tahay iyo si guudba Samadoon Broadcasting. Dhalinyarta maxaad yacnaha baaq u diri lahayd? Dhalinyarta isba mar kasta oon baaq u dirayno waxaan ku boorinaa waa xirfad. Qof walba inuu barto xirfad mucayana. Xirfad maanta aan noo banaanaynaba oo inaga buuxsantayna saan hore u xusay maba jirto. Hadduu qofku sida guryaha leyrhka loo geliyo uu baranayo, way bannaan tahay maanta. Haddii uu baranayo sida guryaha loo dhisana, way bannaan tahay. Haddii uu mechanic doonayo, way bannaan tahay. Haddii uu doonayo waxa weeyaan sida gypsum boardiga
Guryaha loo marinayo.
Guryaha loo marinayo, way bannaan tahay.
Dee shaqada dhabuubtaa qabatun baa layidhi oo dhalinyarada Soomaalidu maba jeclaba.
Waxaasoo dhan waa shaqooyinka inoo bannaan bay ka mid tahay. Waana shaqooyinka
Seen uga dhaadhicin karnaa nin dhalinyaro oo jaamacad ka soo baxay inuu maaragtay gypsum board uu guri mariyo?
Dee waxyaabaha aynaan fahansanayn bay ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay.
Qofku horta inuu inaad shaqadii horta inaad xirfadda inaad qabataa muhiima. Inaad injineer baan ahay oo si anaan soo bartay waxaan muhiim ah. Xirfaddu baan nidhi markaan qeexaynay waa shay bulshada dhexdeeda laga jecel yahay, sharaf iyo mudnaana leh, Ee tacliin iyo tababarna lagu helo.
Kule. Aad iyo aad.
Farsamada gacantuna waxaan nidhi marka la qeexaye la tacriifinaya maxaan nidhi? Waa shay ama waxa weye farsamada gacantu waa in ardayga ama shaqsiga la baro xirfaduu ku qabanayo shaqo mucayana.
Aad iyo aad.
Waa qeexitaanadii aan ku bilownay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inaad xirfadda hadda aniga haddaan mithaal soo qaato oo kale, dadka inoo imanaya haylaanka kuuliyaday ka soo baxeen. Kuuliyadaha ay ka soo baxeeni xirfaday ku soo barteen. Marka waa dhaweyto kolbaan waxaan isweydiiyey inaan daraasaad ka samayno bal dadkan haylaanka ka imanaya wadanka way kula leeyihiin, waa Etoobiyaan. Waxaad ugu diidi kartaa halkan?
Ma jirto.
Ma jirto. Wadankii waa la wada leeyahay. Laakiin maxay iyagu u yimaadeen?
Way idin dheer yihiin.
Albaab furan bay soo galeen.
Waay, oo shaqo u bannaan tahay.
Shaqay u bannaan tahay. Maxaa la u geli waayeen marka? Inagu maxaynu u geli weynay? Iyagana way xidheen albaabkoodii. Oo maxay ku xidheen? Baahiyahoodii aas-aasiga ahaa Ayay dabooleen.
ayay dabooleen.
Innaga maxaa inaga bannaan? Baalashkii baa inaga bannaan. Bal ninka baalashlahee maanta intuu meel yar oo qoli inta yar oo inta la eg samaystay oo xoog mooyin inuu bac yar ku dayrtay, habeenkii waxaa laga yaabaa 10,000 oo bir buu xareystaa.
Waay, uu baalash ka shaqeeya.
Baalash ka shaqeeya. Anna waxba moodayo. Ninka gypsum boardiga samaysanaya ee decorationka iyo qurxinta iyo kolba dhisayn keenaya, kuuliyadunbu ka soo baxay. Halkan ula yimid. Kuuliyadiina inaguna waan dhiganaa.
Waay, waxna ma keeno.
Waxna ma keeno. Shaahun baynu cabnaa. Bal markaa waxaa la isweydiinayaa maxaa sababaya marka? Markaa sababtu maxay noqonaysaa? Ma kuuliyadahay ka soo baxeen baa qalabaysnaa oo tayo lahaa oo tayeysnaa?
Mise innagii baan?
Mise waxa weeyaan oo xaggaasay dee inagaga fiicnaadeen oo taa cagsigeedu noqonaysa markaa ma inagii baan qalabaysnayn oo yacnaa waxbarashadii oo theory ku bixino oona practicalba.
yaan tayeysnayn Practical baan In practical lagu bixiyo.
Ilan TVET maxaa loogu talagalay? 75 waa practical. Waxaa la isweydiinayay Waxay noqonaysaa oo yacnaa su-aasha in calaama su-aal la saara ay tahay: maxaa haylaanka nooga imanaya ee jidka bannaan inoo haysta? Jidka bannaan waa maxay? Waa gurigaaga oo ay baahi ka jirta xirfadeed, adigiina aadan qabsan karin. Xataa waxaan xoga ku maqlay inay guryaha hoos ka soo xidhaan.
Ayo?
Oo qolyahan dee haylaanka.
Waay, si ay xirfadda tareer.
Haylaanka inay dadku fahmin baa laga yaabaayo, waa qolyahan Etoobiyada kore ka yimaada.
Etoobiyada kor ka yimid ah. Inagu dee waxaa dhulka Etoobiya waxaa loo qaybiya waa highland iyo lowland. Marka inagu lowlandiga nahay baa leeyahay.
Marka lowlandigii baa inagu iyay noo imanayaan. Xaq kumana celin kartid oo ma dhihi kartid kama shaqaysan kartid, waayo waa Etoobiyaan. Marka waa inaad aqoon ku iridaa, laakiin waa inaad booska markaad booskan buuxiso isagaa tegaya.
Waay, isagaa wuxuu qabto markuu waayo isagaa laabanaya.
Isagaa laabanaya.
Waay, waa sifada ugu dhib yar ee lagu celin karaa la dhihi karaa.
Ha, waa inaad booska buuxisaa. Laakiin inaad erido oo tiraahdo waxbaa sidana sidana, de meel bannaan buu soo galay, maxaad ku eriyeysaa?
Waay, waa
Jid furan buu yimide. Baahi buu daboolayaa. Marka maadaama baahi daboolayo, waa in aad ku fikirtaa nidaamkii aad adigu baahidaada markaa daboolo U qabsan lahayd eed xirfadaha isaga maanta looga baahan yahay adoo aad u qabsan lahayd yaad la garami kartaa marka.
u qabsan lahayd. Aad iyo aad.
Warshada leedhka baleeg.
Laakiin shaqadii oo bannaan qofkii
Yaa jooga warshada leedhka hadda? Bal fiiri. Qofka madaxda muhiim ah mar kasta waa dadka xirfadlayaasha wax fulinayaa muhiim ah. Qofka gacanta wax ka qabanayo ayaa muhiim ah. Qofka laakiin xafiiska fadhiyay priority-ga wax muhiim ma aha, muhiim ah.
Aad iyo aad. Dee dadkeenuna waxay aad u support gareeyaan hebel baa xafiiskaa jooga.
Hebel baa xafiiska jooga. Xafiiska waxa muhiim ah ya mashiinka wax dhaqaajinaya waa xirfadlaha. Leer hadduu maanta xumaado, yaa la soo diraa?
Dee waa maaragtay qof Technician oo maaragtay hawsha.
Qowmiyadaha kale la soo diraa. Oo qowmiyadihii kalaa yaa la soo diraya.
Aad iyo aad.
Isaa wax kuu hagaajinaya. Maxaa loo leeyahay wiil Soomaali ah oo booskiisii qabta?
oo hawshan qabta
Ma tayaxumaa marka? Ma yasidbaa? Waa in la isweydiiyaa.
Waa su-aal u baahan in laga jawaabo.
Su-aal u baahan in laga jawaabo.
Daawadayaashaan u daynaynaa inay ka jawaabaan.
Marka dhalinyartu waxaan leenahay xirfado kuwa inoo wada bannaan yihiin, xirfadaha aan ku dadaalno. Iskuul hadda waad aragto, waxbarashadii jaamacadaha kale oo dhan waa kun ardayda dhulka tegayaan. Way baa loo daadinaya.
Ha, dadkeenu waxay aad u
Waxay yacnaa daadiya, way baa loo daadinaya na dhihinoo dadka inta badan aan waxaa isticmaalay ereyga waana la daadiyaa. Daadin ma aha. Qofku inuu xirfad bartaa muhiim ah. Dadku hadday jaamacada ka soo wada baxaan, xaggee u shaqo tegayaan?
Nin waliba warqabad wato.
Qof walba mushaar buu dowladda ka doonaya.
Aad iyo aad.
Dowladdu ma dadka dhan mushaar siin kartaa?
Maya. Marka si xirfadihii maaragtay ay u helaan.
Qofku inuu noqdo qof wadanka isagu wax ku soo kordhiya oo hal abuur la yimaada, dowladduna ay taageerto oo support la siiyo. Inuu hal abuur la yimaado Yaa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan yahay.
Laakiin looma baahnaa intuu dhexda ka soo xidho Inuu dowladdu wax u doonto.
in dowladdu wax u doono. Ha, waa su-aal isweydiin mudan.
Khaladfaanka ugu badan waxaa weeyaan hadda ka yimaadaa dadkan jaamacadaha markay kasoo qalin jebinayaan inuu dukumenti wato xafiisun tegayo.
Hadda nin dhalinyaro waxaad arkaysaa intaasoo jaamacadood baan dhameeyey, kula shaqa la'aan baan ahay, guriga fadhiya.
Dee lama watirin karaba. Anigu waxaan aaminsanahay kaa un inay kalsooni la'aan jirto. Qofku wuxuu soo bartay waa engineer, soo maha? Waa hard skill wuxuu soo qaatay. Ha ku shaqaysto. Hab haddii uu gap skill jiro, ha buuxiyo gap skillkiisa. Waa dhici kartaa inuu gap skill jiro.
Aad iyo aad.
Gap skillka waad buuxin kartaa. Haddaad gap skillka tabayso, gap skillka waad iska buuxisaa. Dhalinyartu markaa waxaa dardaarankayga u dambeeya, waxaan rabaa inaan kula dardaarmano in xirfadaha la barto.
In xirfadaha ay badsadaan.
Weliba ay ku shaqeeyaan. Gurigaaga ka bilow, kaa degantahay ka bilow.
Ani walba gurigiisa ka bannaan tahay.
Ee ka bannaan tahay.
Talaajada hala Tviyadana hala xidho.
La hagaajiyo. Tviyada hala xidho.
Aad iyo aad.
Wash mashiinka laga shaqeeyo. Waxa yare dabka iyo qaybisooyinka iyo nidaamkaas ha laga soo bilaabo.
halkaa laga soo
Guriga ha lagu practice gareeyo.
Aad iyo aad.
Markaa kolley waan intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Engineer, Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waayahay dabadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa wareysigeenii uu marti inoogu ahaa caawa Injineer Nasriye Axmed Xuseen oo kamid ahaa aqoon-yahanka dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, amaan Allah.